Geesiyada dalkoodiyo difaacaya qaranko, calankiisa oo dega milatariga diide, geerida ka doorto, geerida ka doorto. Geesiyada dalkoodiyo difaacaya qaranko, calankiisa oo dega milatariga diide, geerida ka doorto, geerida ka doorto. Dhiigaaga daata dhulka kuma daroore, dayax 15 Somaliland dul joogo, dalka mida inay tahay tusa dunida weeyaan, tusa dunida weeyaan. Dhiigaaga.
Halkan maanta waxa weeyaan waxaan ku wareejinayaa ciidanka qaranka. Shaqsi kuma wareejina, waa ciidanka qaranka. Waxa weeye anoo aada u jecel ciidanka qaranka, nabadayda iyo hurdadayduna ciidanka qaranka ay ku jirto. Halkan ma joogeen, ma seexdeen haddaan ciidanka qaranka joogin. Caruurahayguna ciidanka qaranka waa ka mid. Marka waxa weeye dhulkaa waxaan ugu deeqay caruurta ciidanka qarankaan ugu deeqay. Ilaa iyo hadda 5 sano muddo ana way lahaayeen, maantun bayse igala wareegeen. Ilaa muddo 5 sano ah iyagay ku magacawnay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Allah u calfo iyagana.
Dadka kalena waa ku baraarujinaya.
Ha, dadka kalena aniga oo miskiinadabaaba dee siiyey, dee dadka kalena dee waxa weeyaan ha igu daydeen reer Ceergaabo.
Awalan waxa mahadle Allahayna abuuray ayaynu u mahadnaqaynaa. Marka labaad, goobtanaynu taagannahay inanta maxsuumadda ee bixisay Aamina Cige Jaamac Maxamed oo ku magac dheer Dhoobey, Aamina Dhoobey, Dhoobey ayaa waxay bixisay dhulka kan. Waxay ugu deeqday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta saddexaad ayay ugu deeqday oo ay ka tirsan tahay ayay ugu deeqday. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Iyadana waxaanu leenahay deeqdaa ay bixisay waanu kaala wareegnay, iyadoo taliyuhu guddoomi doono waanu kaala wareegnay. Waxaanuna leenahay Ilaahay waxa aad bixisay jisaa'igiisa if iyo aakhirba ha ku siiyo. Wax la bixiyona waxa ugu wanaagsan dhul. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waa hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay taliyaha ciidanka qaranka, waxaanu leenahay dadweynaha sidaa haloo loogu soo hirto ay u bixisay Aamini dhulka, dadka kalena ha ku soo dhiiradeen. Taliyaha ciidanka qarankana waxaanu leenahay taliya, dhulkaa oo ka kooban saddex balood cadadkiisu badan yahay waxaa nagu wareejisay Aamine Cige Jaamac oo aad u taqaana Aamine Dhoobey, magaca naanaysta Wardheere, ayaa nagu wareejisay. Taliya, adiguna saa ula soco.
Waa calaamadu yaa wadiin calawil. Marka hore Ilaahay ayaa mahadle. Mar labaad halkan waxaan uga mahad celinaynaa Aamine Ciga Dhoobi oo nagu wareejisay dhul cadadkiisu badan yahay. Dhulkaa waxay u wareejisay ciidanka qaranka qaybta saddexaad. Aad iyo aad baan uga guddoonay, waa ku mahadsan tahay. Sidaa waxaanu kala wareegnay Aamine Ciga Dhoobey, taliyaha qaybtaa nagu hogaaminaya. Haddana waxaan nala taagnaa maanduulihii qaybta saddexaad, Gaashaanla Sare Axmed Cali Dhuux, oo nagu hogaaminaya. Waanu kala wareegi doonaa insha Allahu. Iyadana waxaanu leenahay if iyo aakhiraba Ilaahay kuga anfaco, waana kuu ducaynaynaa.
Waxaan Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinaynaa Aamine Ciidan Dhoobey oo ah maaha hooyadii ciidanta weeye, qaybta saddexaad ilaa aas aas ilaa awal ilaa maanta oo ay bixisay, waa hooyadii, waa hooyadii. Aad baan u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay ciidanta qarantana wartaa dhisano si ay wuxuu u muuqdaan inaynu abaaldoodno. Waxweeye dabadha meesha aynu dhisno oo muuqata waa meesha Aamina bixisay. Waxaan leeyahay Aaminana waa mahadsan tahay. Reer Ceertaban waxaan u sheegayaa qaar dad baa dhul badan haysta. Maanta waxaan ordu wareejiyey bas intii Ceerta weyna baan ordu wareejiyey.
Waxaa loo baahan yahay waxaana aftood ku haysaan waryaal inta qaadinaan celina aanu difaacne dhaxaloo siiya.
Ilaahay baa mahadleh. Barlamaadka waxaan mahad celinaa Aamina Ciga Dhoobey oo nagu wareejisay dhulkan ballaadhan ee jagooyinka ah ee qaybi dhisan tahay, ku wareejisay ciidanka qaranka. Ilaahay ha ugu bed xasanaadka, miisaanka xasanaadka ha ugu bedelo dhulka ay bixisay ciidanka qaranka siisay. Waxaanana waa ka guddoomaynaa anoo ka wakiila taliya qaybta saddexaad. Waxaanu ka guddoonnay Aamina Ciga dhulka ballaadhan ee seesan. Aadna waa ugu mahad celinaynaa. Waana deeqdii labaad ee aanu saaka la wareegno, oo iyadoo ay bishu tahay 7dii bisha. Waa deeqdii labaad ee aan la wareegnay, iyadoo gaadhi horena ku wareejiyey Saalax Xaaji Xasan Axmed. Dhulkan ay nagu wareejisay Aamina Ciga Dhoobey. Labada Ilaahay waxaan uga baryaynaa in miisaanka xasanaadda Ilaahay ugu bedelo. Dadkan ganacsatada reer Cergaa waxaan leenahay, war ciidanka waa kaad ku hurudaan, waad kaad ku seexanaysaan, waa kaad ku gamaysaan. Ciidanka haddii inaan isgarab taagin oo sidaa deeqda aad u bixinaysaan dadkaas u bixinayaan, adinaan ku soo hiran idina waxaad noqonaysaan dad ka gaabiyey shaqadoodii. Waxaanu leenahay ha lagu daydo Aamina Cige iyo Saalax Xaaji Xasan oo ciidanka la isgarab taago. Annana waxaanu ballan qaadaynaa dhulkaa inaanu dhisanno oo muujinno si ay u noqoto, ay u muuqato deeqdii ay bixiyeen u muuqato.
Madaalaha damiirkiyo qadiyadowdib jirayo dusha sare hawada iyo badda dacaladeeda arka dobyey baa tahay, arka dobyey baa tahay. Madaalaha damiirkiyo qadiyadowdib jirayo dusha sare hawada iyo badda dacaladeeda arka dobyey baa tahay, arka dobyey baa tahay. Dugsiyada waxbarashada awbaxaw dareere xuska mayda baaldega halgamaga daalani marka uu ku diirsado aduu ku duceeya, aduu ku duceeya. Dugsiyada waxbarashada awbaxaw dareere xuska.